Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan ahay Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay waraysi dheer bixiyey ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah. Waxa ugu muhiimsanaa arrimaha uu ka hadlay heshiiskii MOU-ga ee horaantii 2024 ay kala saxiixdeen Somaliland iyo sidoo kale ee Itoobiya. Waxa uu sheegay Muuse Biixi Cabdi in heshiiskaasi iyaga dhankooda ay diyaar u ahaayeen in ay hirgeliyaan, balse dhanka Itoobiya wax walba ay ka socon waayeen. Waxa uu sheegay Itoobiya in cadaadis la saaray xilligaasi oo waddamada ee reer galbeedka qaarkood sida Imaaraadka Carabta ay ugu hanjabeen in ay ka rari doonaan xarunta Midowda Afrika ee saldhiggeedu yahay Addis Ababa, markaana taas ay caqabad ku noqon doonto Itoobiya. Haddaba waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in toddobaadyadani uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka cimilada oo ka dhici doona magaaladaasi Addis Ababa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laba daran ayaa la kala dooransiinayaa. Masar cilaaqaad wanaagsan ayuu la leeyahay, sidoo kale Itoobiya cilaaqaadka uu la leeyahay wuu wanaagsan yahay. Laakiin haddii uu cilaaqaadkan sii xoojiyo Itoobiya, Masar waxay u aragtaa in uu dhabar jabiyey Xasan Sheekh Maxamuud, halka haddii casuumaadda uu ku casuumay ra-iisul wasaare Abiy Axmed mashruuca biyo-xireenka ee webiga Niilka oo dhowaan ee xarigga laga jari doono, in isagana uu arki doono in la dhabar jabiyey. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laba daran ayaa hor taalla, uuna ku qasban yahay inuu mid doorto. Haddaba wararkaas iyo kuwo kaloo inoo raaci doona ayaan muuqaalkani ku qaadaa dhigi doonaa haddii uu Rabbi idmo dhowr iyo tobanka daqiiqa ee nagu soo aadan. Soo dhowaada saaxiibayaal, hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan aad naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay waraysi dheer bixiyey ayaa waxa uu ka hadlay intii uu xilka madaxtinimo ee Somaliland joogay waxyaabihii ugu adkaa ee qabsaday. Si gaar ah warbixinteennan waxaynu ugu eegaynaa heshiiskii MOU-ga ee horaantii 2024 Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay Addis Ababa ku kala saxiixdeen. Heshiiskaas oo inta badan aan la ogeyn halka uu u dambeeyey, dhinaca uu ka hirgeli waayey, ayaa isaga uu daaha ka rogay. Waxa uu sheegay Muuse Biixi in iyaga ay diyaar u ahaayeen in heshiiskaasi ay dhaqan geliyaan, laakiin waxa uu tilmaamay in dowladda Itoobiya dhankeeda uu waxba ka socon waayey. Sidoo kale waxa uu sheegay Muuse Biixi Cabdi in dhanka diblomaasiyadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu uga adkaaday, oo markaasi ku saabsanayd heshiiskaasi MOU-ga oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn uga cadhootay. Haddaba taniyo heshiiskaasi intii ka dambeeyey, dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyin ay qaaday ay kaga hortegayso in heshiiskaasi uusan dhaqangelin. Waxaa margadhwadeen ka noqotay dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya dowladda Turkiga, kuwaasoo iyaga dhowr jeer kulan iskugu geeyey magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya culays weyn la saaray. Waxa uu sheegay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale jaamacadaha Carabta dhammaantood in ay ka soo horjeesadeen heshiiskaasi iyo sida uu u dhaqangeli lahaa. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed lagu qasbay xilligaasi in uu ka laabto. Intaasi waxaa barbar socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana tallaabooyinka hortag ah qaadayay, sidoo kalena ee waddamada daneeya ee dalka Soomaaliya kala hadlayay. Waxa uu ku guulaystay in dhanka diblomaasiyadda uu Itoobiya uga adkaaday, isla markaana heshiiskaasi halkaasi uu ka sii socon waayey. Haddaba ee dowladda Itoobiya waxaa heshiiskaasi looga soo horjeedsaday hal dhinac. Jabuuti qayb ayay ka ahayd kuwa heshiiskaasi aadka uga soo horjeeda, oo Jabuuti xilligaasi waxay isku arkaysay in il dhaqaale oo muhiim ah ay luminayso.
Haddii heshiiskaasi MOU-ga uu dhaqan geli lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi waxa isaga uu aad markaasi ugu dadaalayay sidii markaasi dacwad loogu ogi lahaa ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isla markaana cadaadis loogu saari lahaa inuu ka laabto heshiiskaasi is-afgarad ee isla sixideen isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilligaasi ahaa madaxweyne hore Somaliland. Ee Muuse Biixi Cabdi waxa uu qiray in dhanka diblomaasiyadda si wanaagsan uu Xasan Sheekh Maxamuud ooga adkaaday, isla markaana isaga culays uu saaray kuna dalbaday wadamada reer galbeedka qaarkood ay ku cadaadiyeen in heshiiskaasi uusan halkaasi kasii soconin. Waxaa kale oo waxyaabaha loogu hanjabay ka mid ahayd in xarunta Midowda Africa fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa laga rari doono, islamarkaana laga bedeli doono, islamarkaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu yahay mid gobolka khalkhal gelinaya. Haddaba daawadayaal, xilligaasi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wadamo badan ayaa ka soo horjeedsaday, kuwaas oo isaga u sheegay in tallaabada uu qaadaya ay tahay tallaabo khaldan, islamarkaana gobolka ee aan wax dan ah ugu jirin. Waxa ay u sheegeen ama ay u soo jeediyeen in heshiiskaasi uu ka laabto haddii markaasi uu rabo in gobolka uu nabad sii ahaado, wax xasarado dagaal ahana aysan ka abuurmin. Haddaba ee daawadayaal, xilligaasi waxaa la xasuustaa dhowr jeer oo Ankara ay ku kulmeen dhinacyada ee wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee Etoobiya oo ay dhexdhexaadinaysay ee dowladdaasi Turkiga. Waxaa mararka qaar lagu gaadhay heshiis ah in Etoobiya ay ilaalinayso madax bannaanida ee Soomaaliya. Inkasta oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uusan si cad u sheegin in heshiiskaasi uu ka laabanayo oo markaasi uu si cad goob fagaaraha uusan uga sheegin, laakiin dhanka diblomaasiyad ahaan cadaadiskii la saaray sidaas ayuu u dhaqangeli waayey oo u sii socon waayey heshiiskaas. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu sheegay xilli isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Xilligaas waxa uu sheegay in Abiy Axmed uu isku dayey in markaasi Somaliland iyo Soomaaliya in uu heshiis kala dhex dhigo, sidoo kale in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la keeno xilligaasi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Abiy Axmed xilligaasi waxa uu isku arkayey in uu ahaa nin ku guulaystay ee nabadda gobolka, waxa uuna qaatay xilligaasi biladda Nobel Prize. Waxa uu ku socday si xawli ah, laakiin waddamada hareeraha kaga jira ayaan jeclaysanin qaabka wax u wado. Xilligaasi waxa uu soo celiyey ama uu heshiis la galay dowladda Eritrea oo dhowr iyo 20 sano oo TPLF xukunka ay joogtay ay aad u kala fogaayeen. Waxaa kale oo markaasi heshiis uu la galay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ka dhaqdhaqaaqaysa gobolka Soomaali Galbeed, kuwaasoo iyagana uu heshiis kula kala saxiixday magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea. Haddaba xilligaasi iyadana Jabuuti ayaa ka hor imaatay, sida uu sheegay Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo u arkayey in saameyn uu ku yeelanayo haddii Abiy Axmed uu ku guulaystay heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle si weyn ayuu ugala dagaalamay dhanka diblomaasiyadda. Ugu dambeyn daawadayaal, haddaynu eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisan waxa uu ku aadan yahay ka qaybgalka shirka cimilada oo halkaasi ka furmi doona, laakiin waxyaabaha isha lagu hayo waxa ay yihiin in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in laba shimbirood hal dhagax uu ku wada dilo. Waxa uu rabaa in Etoobiya uu qanciyo, haddana sidoo kale waxa uu rabaa in Masar uu qanciyo. Masar iyo Itoobiyana dhimbil dab ah ayaa kala dhex taalla, waxayna isku hayaan biyo xidheenka webiga Niilka. Abiy Axmedna waxa uu sheegay in toddobaadyada soo socda uu markaasi xadhigga ka jari doono mashruuca Abbay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa isha lagu hayaa sida uu uga dabaalan doono, maadaama labada dhinacba uu cilaaqaad wanaagsan la leeyahay. Waxyaabaha uu ka cabsanaya maxaa ka mid ah haddii uu Masar xiriirkooda ku adkaysto, islamarkaana uu iska daayo casuumaadda lagu casuumay mashruuca Abbay ee dhowaan xarigga uu ka jari doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali? Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyada oo in ka badan 5000 oo askari oo Masaari ahaa la keenayo gudaha dalka Soomaaliya, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay goor hore inay usii qorshaysay saldhigyadii iyo goobihii ay degi lahaayeen. Goobaha la sheegay waxaa ka mid ahaa Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Halkaas dhowaan waxaa imaaday qaar ka mid ah saraakiil Masaari ah oo hordhac u ahaa ciidamada la rabo in la keeno ee magaalada Muqdisho. Haddaba ciidamada inta ugu badan ee Masaarida ah waxaa la leeyahay waxaa la geyn doonaa gobolkaasi Gedo. Hase yeeshee Itoobiya iyo Masarra aad ayay u kala fog yihiin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu mashruuca Abbay uu ku casuumay xarig jarkiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dowladda Masar waxa ay u sheegtay madaxweynaha Soomaaliya in uusan ka qaybgelin xarig jarkaasi ee biyo-xireenka Niilka, islamarkaana iyaga ay dhabarjab ku noqon doonto. Haddaba waxa uu ku qasban yahay in go'aan adag uu qaato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu dhinac ku adkaysto, iyadoo oo geesta kale dhinacaas kale uu u goyn doono xiriirka. Sidoo kale ee dhibaato ka dhex abuurmi karta sida la aaminsan yahay haddii uu dhanka Masar u go'o. Ciidamada Itoobiya inta badan gobollada dhanka xuduudada dhacaa waa ay joogaan. Waxaan la leeyahay Itoobiya waxay bilaabi doontaa colaad iyo in ciidamadooda markaasi si xoog ah ay ku soo geliyaan qaybo hor leh oo gudaha dalka Soomaaliya ah oo aysan horay u joogi jirin. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo lay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.